Musharaxiinta madaxtinimada ee maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si adag uga hor yimid habraaca doorashada la qorsheynaya inay dhowaan ka dhacdo gobolka, iyagoona sheegay inay jirto faragelin ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen ayaa musharaxiintu si kol ugu dhaleeceeyeen wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyagoona ku eedeeyey inuu taageerayo kooxo gaara oo doonaya inay si qasab ah u maamusho maamulka cusub. Musharaxiinta waxay sheegeen in guddiga baaritaanka iyo ansixinta baarlamaanka ee uu magacaabay wasiirka uu yahay mid si sharci darro ah, islamarkaana u adeegi doona adeegyo gaar ah, taasoo meesha ka saaraysa kalsoonida shacabka ee geedi socodka doorashada. Waxa ay ka digeen musharaxiinta in haddii doorashada lagu galo iyadoo aan la helin is-afgarad ballaaran oo keeni kara kala qaybsanaan bulsho, dhaawacyo rajooyinka la xiriirta dhismaha maamulka hufan, islamarkaana ay curyaaminayso xaqa ay shacabka u leeyihiin inay si xor ah oo cadaalad ah u doortaan hanaankooda. Qoraalkan waxaa musharaxiinta si cad u muujiyeen inaysan aqbali doonin hanaanka doorasho ee u janjeera shakhsi gaar ah, waxayna adkeeyeen musharaxiintu in doorashadu ay waafaqdo dastuurka dalka ayna noqoto mid ka turjumaysa rabitaanka shacabka. Sidoo kale waxay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaasha bulshada inay door muuqda ka qaataan ilaalinta midnimada iyo nabadda gobolka. Musharaxiinta waxay sidoo kale uga digeen dowladda federaalka in haddii ay sii wado faragelinta doorashada ay mas'uul ka noqon doonto cawaaqib kasta oo ka dhasha doorashadaasi. Waxayna ugu baaqeen beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyaasha siyaasadeed inay diidaan hanaan kasta oo eex leh, islamarkaana taageeraan doorashooyin hufan oo laisku halayn karo. Doorashada maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari ayaa la filayaa inay dhacdo toddobaadyada soo socda, iyadoo rajada shacabka ee helitaanka hoggaan matala ay aada u sii kordhayso.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.